Maamulka degmada Dacarta ee gobolka Maroodijeex ayaa si weyn u muuneeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey oo maanta si weyn looga dabaaldegay guud ahaan dalka. Munaasabadani ballaadhan ee lagu muuneynayey maalinta qaran ee 18 Mey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka, guddoomiyaha degmada Dacarta, mas-uuliyiin iyo sidoo kale maamulka degmada Dacarta. Munaasabadani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka qaadanayay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo sameynayay dhoolatus iyo sidoo kale gaada ka ciyaar iyo sidoo kale muuneyn ay muuneynayaan calanka qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dacarta iyo sidoo kale xogayaha degmada Dacarta, waxa ayna ka warbixiyeen sida ay degmada Dacartu ay ugu dabaaldegeen munaasabadani, iyaga oo sidoo kalena u mahadnaqay bulshooyinka kala duwan ee ku nool degmada Dacarta.
Dabaaldegga sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimadii 60kii naga hallowday aynu la soo noqonnay. Somaliland guul. Maalintaas aynu la soo noqonnay xornimada kuma iman waanwaan iyo wadahadal midna, ee waxay ku timid dad baa u huray dhiig iyo naf iyo maalba. Maanta waxaa loo baahan yahay cid kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku cadowa kullida in dhinac loo wada laga wada istaago. Somaliland guul, Somaliland guul.
Qadiyaddan waxaanu weydaarsanay boqolaal boqolaal milyan oo dhalinyara oo raga oo dumara dhiigooginu weydaarsanay. Maantana maalin naga qurux badan ma jirto. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ayna ka warameen maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay.
Allahu akbar. Waxaan ka rajaynayaa halka nooyidan maydeedu inu Ilahay nagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo, maadaama ay maanta tahay 33 guuradii May. Allahu akbar.
Waxaan la dhacay degmadan Dacarta dadkeegu siday iskugu duuban yihiin amni ahaan, shaqo ahaan, horumar ahaan. Run ahaantii waa degmo dhammaystiratay degmo intii ay lahayd.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn oo ka sii weyn maalmo kaloo weynaayona soo maray. Somaliland 33 sanee jirtaa, maanta ayaanay ugu ayaan badan tahay, cadowgeeduna ugu badan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada degmada Dacarta uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay u muuneeyeen maalinta qaran ee 18 Mey.
Maanta waa 33 guuro, waa maalintii 18-kii Mey aynu la soo noqonnay xornimadeenna, aynu 60kii geynay koonfur. Runtii xornimadaa iyo dabaaldeggaa iyo quruxdaa maanta aad ugu dabaaldegaysaan, iyadoon cidna qasab lagu keenin, cidna lasoo qaban, cidna lasoo tukaan tukun, eed bacadkaa u taagan tihiin, waxa weeyaan waxaad garanaysaa maanta qiimaha ay idinku leedahay 18-ka Meey. 18 May waynu ka wada dheragsannahay say ku timi. Waan waanna kuma iman, baryana kuma iman. 18 May waxay ku timi dhiig iyo dhimasho iyo burbur iyo xoog bay ku timi 18 May. 18 May maaha maalin ay cid gaari leedahay, waa maalin ay ummadda reer Somaliland oo dhan ay wada leedahay. Maanta dabaaldeg baa ka socda dhammaan Somaliland oo dhan. Ummadda reer Somaliland oo dhan guda iyo dibadbana aad ayay u faraxsan yihiin. Maalintaa qarannimadooda ayay xusayaan. Reer Dacartuna ilaa iminka bacadkaa cadceeddaa dhacaysa waxay u taagan yihiin waxa weeyaan waa qarannimada maalinta 18-ka Mey.